Waa ku jecelahay, Maxamed. Maxaa iga rabtaa? Maxaan kaa sameeyey?
No, magaca meesha ku qorata maarta wuxuu yahay.
Waa joojinaa, baby.
Ciyaalka Inaa dhaawacdaa ugu tirigasho.
No, ma dhaawacay, baby, ma dhaawacay. Haye, haye, baby.
Maxamedow, gabadha saana ha ula hadlin.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joog. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta labadan beri haddii xoogaa iskaba mashquulay oo shalay oo dhan wax ma soo duubin oo yani hal video ha iyo iska dulqaatatay. Waa ya odayga waxaa naqday oday xaajiyada ay ka maqan tahay, ma fahanti? Marka anigii iyo marka waa taqaaniin familka iyo marka hooyooyinka waxbay ahaayeen aabbo caruur shaqa kuma leh. Ya hooyooyinka dembigooda iyo kii waalidkooda Allah dhaafo. Ya wallaahi obilahi otallaahi, ya hal maalina baby la iga tagee, ya waaba daalay, macnaha ba daalay, anuu waxba qabanaysa uda u socdaan daalay. Marka hooyooyinka waxweyn ahaayeen, dembigooda Allah dhaafo. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Hani gabadha la dhaha iyo Maxamed oo ugu dambeyn meesha ugu dambeysay arrinta ay ka gaartay oo live isku dagaal. Nin naag TikTok bartay ila waa balaayo. Maxamedow, Ilaahay qoftan Allah kaa qabto wala ninka way dhibtay. Nin runta in laisu sheegaa fiican mugti. Gabar waay saas yaa la dhihin, gabar waay aa barteen. Maxamed way dhibtay Hani, haddaan runta idin sheego, naftay u keentay meel uu ka maru laaya. Waay 24 sac TikTok ay saaran tahay, naago unbaa hadal u sheegaya, naago unbaa wax dhahaya, naago unbaa dhadhadhadhadha. Asagii oo gaari iska wato wada maraya deertan ay life ay isku dagaaleen oo kaamirooyin mobeela laisla soo baxniyo. Noloshan nolol maahane. Waa maxay ninkii naagta markay isdagaalaan kaamirooyinka lasoo kala baxaya, TikTok live iska duubay? Ya Maxamed siduu ula hadlay oo si kulul ah, aad iyo aad iyo aad aan ugu taageersanahay maanta. Waayo heer waxay maraysaa Hani naagihiis ay u dirdirayeen inay ciwaankeeda TikTok magaca dhilo ay ku qorto, dhilo caadiya ku qortay, dhilo. Ilahay baan kugu dheer, heerkaasay maraysaa. Ayadan qalbiga Allah u qabooji, laakiin way dhibtay runta hadda isu sheegno. Dhegeysta.
Caqligaas wuu jiraa. Ani gabadha mar badan caqliga waa jiraa.
Maxamed aa iduubooya, arka duuba kaan livekiina Maxamed. Meesha lee maray duubooyaa, ma jeedin?
Hani maa joogo?
Maxamed telefonkiisa igu duubanooyaa.
Oo Maxamed maa jooga?
Maxamedoo, waa ku jecelahay, waa kaasaa wada duubooyaa kaamirada. Meesha la iska soo istaagay, aniga ilmaha meesha iskaga yaallo. Dubay, maxaa ii duubay? Ani waa ku jecelahay, maxaa ii duubaysaa? Ma jeedin?
Ha, waa arkayna, waa arkayna.
Gaarigii daba socda waa idin.
Waxay ku leeyihiin naagaha muuqaalka ugu dheeray livekan ma daawan aniga kuley, laakiin soo lasoo jarjara arkay. Ordo gurigiisa tag bay dhaheen, gurigiisa tag, naaga u joogtee gurigiisa daaqada ka gal, u dhudhuuma u gal. Xaafadii markay tagtay oo kaamirad la soo baxay oo TikTok hadduu ay ayadana leedahay Maxamed ay duunayo mujeedin ha adinkana duuba laa ta'aaminu. War koombay gelisaan ku dhahay noloshii u cari. War noloshaada hadday dagaalkii adiga ninka ama haddii waa la kala dhamaadaa, awlaadaa meesha taal, awlaadda dowladda u doono, dowladda ayaa dadka u dhexaysa. Haddii maanta asaga uu kuu diida xataa oo qof xun noqdo, bester noqdo, dowladaa jirto. Hooyo canugeeda loo diidi karaa ma jirto caafimaad qabta, aaba canugiisa loo diidi karaa ma jirto. Sharciga tagay ninkaan laga siiya dowladda. Laakiin maalin war meelaa saaranta Maxamedo, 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 saa nolol baa hadday kaamarad guriga tagaa lagu leedahay, daaqada ka gal. Waa kaa halis duubaa ka dhacday. Waxay leedahay ayagan naagii TikTok ilaada duuba duuba haye.
Waa idin Istaaga weliba.
Aan duuba.
Waryaa Maxamedow istaag, waryaa Maxamedow istaag, Ilaahay ka cabso, war kaale Maxamedow.
Baabuur ku dhex jira, baabuur.
Maxamedow kaalay, Maxamedow kaalay.
Adiga iska Adiga is ilaali.
Yimid hadeertaana u yimid, fiirsada, waa wax dhex maray, waa idin daynaya daawada.
Ku dhex jira baabuur.
Maxamedow kaalay, Maxamedow kaalay.
Adiga iska Adiga is ilaali.
Soco.
Baby, waa ku jecelahay, Maxamed.
Bax.
Maxaa iga rabtaa? Maxaan kaa sameeyey?
No, magaca meesha ku qorata maarta wuxuu yahay.
Waa joojinaa, baby.
Ciyaalka inaa dhaawacdaa ugu tirigasho.
No, ma dhaawacay, baby, ma dhaawacay. Haye, haye, baby.
Maxamedow, gabadha saana ha ula hadlin, Maxamedow. Maxamedow, gabadha saana ha ula hadlin, way ku jeceshahay walaalow macaanow. Ilmahaaga hooyadood waaye, magaca gacanta oga dhacda.
Bal jaahilnimadooda fiiri, toddoba naaga u saaran. Fiiriya ninka yeela intuu joogo, toddoba naag oo TikTok live kula saaran, kaamarad aawadatay oo ninkii gurigiisa tagay weerare ka dub.
Maxamedo, waa ku jeclahay dhe haddana, oo weliba ay sii leeyihiin magacan farta uga dhacday. Maxamedow, gabadha saas ha u gelin, ha bahdilin, farta uga dhacday. War TikTok magac far ku dhacday ma jirto. Qof walba wuu galaa, ciwaankiisu galaa, edit profile uu leeyahay, edit name uu leeyahay, meeshu magac ku qoraya. Magac markaa qortid, sef aad leedahay, gacan ku dhici maa. Hani ayadaa ugu talagashay oo dhilo qoratay. Asagana wuxuu leeyahay iisoo dhawaanin, ha isoo sheeganin. Caruurta ayaad niyad jabisay oo si xuna u dhaqmusa. Ilmo waa run oo ilmo hooyadood dhilo TikTok ku jirto, 24 saac ku qaylinayso, dhilo u qoran tahay, dhilo dhilo. Intay maskaxdooda ku fiicnaan ilmahaas?
Dadkiinaan kala hadla bal, waa idin baryayaa, meesha ku jiro gaariyaan wadaa.
Maxamed, I love you.
Wada hadlaana siis. Mud gala, mud gala,
Qalbigaaga galaa macaan. Babe, ana qalbigaaga
Ninka cadowsana bas.
Waa ku jecelahay Maxamed. Babe, waa ku jecelahay Maxamed.
Nin Soomaali cadowsana inkaar Allah kugu rido.
Hani xabadda nagu
Ha ugu wicin booliis, Maxamedow, booliis ha ugu wicin, bliis, waa ku baryaanaaye.
Islaan walbo habaar qabto oo dulli ah waxay la soo taagan tahay nin Soomaali qalbi adka. War qofka u istaagaya maxay tahay? Naag dhilo soo qoratay oo sideed naagood daaqada u saaran yihiin oo magac dhilo soo qortay, guriga kugu soo weerarto, ay ku dhahaysa dadka duuba. Ani ase waxna dhex maray. Qofka la jooga intuu joogaa albaabka maka xiran lahaa, waaba ka tegi lahaa. Boolis ma ahane, ilaahayow wuxuu military ha u waxa duur ya hani ayadaa isbahdilo sortkow. Nin waa ku jeclahay, bini aadam oo dhan Abuu sheegaa. Fiyooraha ubaxa biyuu ku koraa, biyaha haddaa ka baysin u dhimanaya. Qof maanta waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, ka dabcartid, aday isqiimo tirtay, cid ku qiimeynaysa male. Man sharafa nafsahu fahuwa shariifun. Aday markaa isqiimaysaa lagu qiimeynaya. Kow, Hani Maxamed, waa ku jecla, waa ku rabaa, horta kugu soo laaban maa. Kow. Lambar labo, naagahan iyo TikTokan iyo ku waalayaan inta ka baxdid, magacaan dhilaa marweysaaba hadda. Magacaan wiiga ku saarnaan hadda iska bedeshid, lifeka iska dhaaftid, naftaada ka taxadirtid, maa dowladda u raadsatid caruurtaada. Oo war Naciimo Joker arrintaada gashay, gacanay kaa taagtay. Daahir Cali Sow gacan kaa taagay, wiilka Deeqayso laaya gacanta kaa taagtay, wiil kaloo Garyaqan laaya gacan kaa taagtay, gabar kaloo Felis Wacwac laaya gacan kaa taagtay. Cid walbo oo ku caawisa, Ayuub Kaarana gacan kaa taagtay, ku garab istaago, waa cayne, waa la dagaalamay. Waxaa rabtaa 24 sana inaa meesha ka qaylisid. Dee dadka nolosha nacday, wiilkaas iyo caruurtiisa banaanka ka mar. Ma waxaa rabtaa asagan inaa waashido, carruurta gaalo ay qaataan? Hani, ma fayoowid, Ilaahay ha ku caafiyo. Qur-aan saaraa u baahan tahay inaa war lacagaa lagu aruurina, looyara lagu qabana, guriga lagu geyna, ilmaha anaaba siina, anaa diyaar uu ku hay. Maxamed, adaan ku raba. War asaga wuu ku diiday, qof la diiday ma taqaanido. Aad baan uga xumay gabadhan, Ilaahay caafi, way dhiban tahay, ayadana way dhibos. Naago guryahooda fadhiyo, caruurtooda u joogaanoo ceertooda qaataa maalin walba kulaa hadda guriga ku weerar ayagaa ku yiri kaxaaxaabi. Waa kaas markaas inta lasoo taagay Faarax Soomaali qalbi adka. Cidduu istaagaysa maxay tahay? Naag kaamarad wadato. Runtay u baahan tahay wallahi gabadhan.
Kasoo tag, kasoo tag, soo bax, soo bax, hani soo bax, hani soo bax.
Soo bax, hani soo
Soo noqo Maxamed oo soo noqo. Maxamed oo Ilaahay ka cabso, kaale Maxamed oo kaale.
Gaariga wataa si kacmis. Mid kale, mid kale, mid kale. Videoga waa haynaa, sawirkiisa iyo isagoo hadlaya waa haynaa.
Hani soo bax. Hani soo bax.
Ah, soo bax, soo bax, kasoo tag statekas dhan u dekeena.
Hani soo bax, hani soo bax.
Arag caqli xumadooda, jaahilnimadooda. Fideoga waa haynaa, wejigiisa waa haynaa, codkiisa waa haynaa. Waa muxuu qalad uu sameeya? Maxamed iga fogow uu yiri, khalaas. Naag magacaas qoratay, ilmihii uma soo dhawaanaysa. Naag dhilo qoratay, statekiis maana gurigiisad ku weerartood ugu tagtay, kaamiradu la soo baxay, waa buru evidence, waa ways cadaynaya. Hadhow waa dili, wuu yeel, maxaa leedahay? Ya gurigiisa waa nin dadkaa waalay gabadhan dadkaa waalay. Jacayl ma aha waxa haya qof waa la jeclaadaa, waa sax, laakiin zaa'idkaa maya, qofku heli maysid. Ilaahay waxaan ka baryay ayadan inuu qalbigu qaboojiyo. Naagahan maalinba mid ay waalaysana Ilaahay niyaddeeda ha tus. Horta social media ha laga xirin, haniyo TikTok laga xirin, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Ninka kumaro soo kuma dhin haa ishagaajiyo, waxaan TikTokan ka baxo, adigana soo gurigaaga fadhiyo, lifeka waxaan ka baxo. Naag maalin walba ay kugu dheeldheelne, dowladda u raadsa caruurtaada, xoogaad kusoo heli.
Weliba haddaadan lagu wada siin waqtigiisu haysana, waqtigaaga haysanay, laakiin waxaa ka horeysa inaad isbahdilka isbahdilayso ninkaas aad oynaysid aa meesha ka saartid, albaabadu kaa xirtay, ka xiro qalbiga. Aad baan uga xumahay wax ku dhacay.
Ayada dadka xaqa inay siisaa loogu talagalay ee xaqa ka hadasho ee Ilaahay taasuu faray, maahana inay xaqdaro u dooda miya? Ma aha saas. Haddaa idin tusinaa inuu qabo se ii ceyrisa le fiiriya adinka. Sidii haddaan hadda taleefon loo dirin, qof lifeka ku jiro oo taleefon dirin, fiiriya lese ii ceyrisa arka.
Niciimada waa tee marka, Haniyey?
Niciimo Khaliif.
Niciimo Khalif, ah, haddaan gartay. Oh. Walaa waa runteed.
Ilaahay may tuusin, may tuusin kiila u xiran, laakiin may bedelin, shabaqaa ugu dhex jiro.
Niciimo Khaliif, okay. Ba wuu qabaa gabadhaas, waa runta weyn.
Yaa.
Walaa wuu qabaa, waa arkay, because ayagoo hadiiqada wada joogaan.
Maydin tusaa? Ma tagaa daaqadda? Ma koraa?
May, kada ha korin, daaqad waa lagu xiraa haddii kale, iska dhaaf.
Ha u dhowaanin guriga, ha u dhowaanin, Haniyey, guriga ha u dhowaanin.
Wallah.
Ha tegin guriga.
Arnaagahan xaasidiina isku
Gabdhaha kaloo meesha ku jira hadla bal, walaalayaalow, muudka ka soo baxa bal.
Niciimo Khaliife, inkaar Allah kugu rid.
Waxa dhow ma jirmay gabadhan.
Suna maxaa la hadlaa?
Fiiri hani, qof daris la ah oo time la qaadato oo ayaa iirin u kaxeeyo oo daris la ah ma jiro miya? Qadka ma ku jiraa? Ha.
Dadoo hadla.
Aniga waa ku salaamaya asxaabta meesha ku jirto dhan.
Calaykum salaam, soo dhawo Neema.
Waa dhowahay, caafimaadkiina, xaaladeena?
Alxamdulilah, ku fiicanna.
Alxamdulilah. Hani, shaqo may joogtaa? Hani, xaggee usii socotaa? Gaarigay saaran tahay.
Eedaa kaaga jawaabaysa marka. Hani, bal hadal. Tooshkana muxuu ahaa?
Walaalayaal, walaa caqligaas wuu jira. Ani gabadha mar badan caqliga waa jira.
Maxamedaa iduubooya, arka duuba kaan lifekiina Maxamed. meesha lay Maray duubooyaa, ma jeedin Maxamed taleefonkiisa igu duubanooyaa.
Hani maa joogo? Ah, Maxamed maa jooga?
Maxamedoo, waa ku jecelahay, waa kaasaa wada duubooyaa kaamirada meesha la iska soo istaagay. Aniga ilmaha meesha isku yaallo way dubay, maxaa ii duubay? Aniga waa ku jecelahay, maxaa ii duubaysaa? Mujeedin?
Ha, waa arkayna, waa arkayna.
Gaarigii daba socda waa idin Istaaga weliba.
Aan duube.
Waryaa Maxamed oo istaag, waryaa Maxamed oo istaag, Ilaahay ka cabso, war kaale Maxamed oo.
Baabuur ku dhex jira, baabuur.
Adiga iska
Maxamed oo kaale, Maxamed oo kaale.
Adiga is ilaali.
Soco.
Baby, waa ku jecelahay Maxamed. Maxaa iga rabtaa? Maxaan kaa sameeyey?
No, magaca meesha ku qoratay maarta wuxuu yahay.
Waa joojinaa, baby.
Ciyaalka inaa dhaawacdaa ugu tiragasho.
No, ma dhaawacay baby, ma dhaawacay. Haye. Haye baby.
Maxamedow, gabadha saan ha ula hadlin, Maxamedow. Maxamedow, gabadha saan ha ula hadlin, way ku jeceshahay walaalow macaanow. Ilmahaaga hooyadood waaye, magaca gacanta oga dhacda.
Maxaa ii
War dadkiina kala hadla bal, waa idin baryayaa meesha ku jiro ila gaariyaan wadaa.
Magaca dhiilo.
Maxamed oo, I love you.
Wada hadlaana, suug.
Dhiilo.
Haddii kale
Muud gala, muud gala,
Qalbigaaga galaa macaan baby, ana qalbiga.
Ninka cadowsana bis.
Baby, waa ku jecelahay Maxamed. Baby, waa ku jecelahay Maxamed.
Nin Soomaali cadowsana, inkaar Allah kugu rido nin Soomaali.
Booliis ayuu
Hani, khabarta noogu
Ha ugu wicin booliis, Maxamedow, booliis ha ugu wicin, biliis, waa ku baryeenaaye.
Ka soo tag, ka soo tag, soo bax, soo bax, hani, soo bax, hani, soo bax.
Soo bax, hani, soo
Maxamed oo soo noqo, Maxamed oo soo noqo, Maxamed oo Ilaahay ka cabso, kaale Maxamed oo kaale.
Soo bax. Gaarigii wadaa, sug, ka aamus, muud gala, muud gala, muud gala. Videoga waa haynaa, sawirkiisa iyo isagoo hadlaya waa haynaa.
Hani soo bax. Hani, soo bax.
Ah, soo bax, soo bax, ka soo tag, statekas dhan u degaya. Kasoo dheero.
Hani, soo bax. Hani, soo bax.
Dhalay kuya wala waxay ahaa.
Alla ilaahu qalbiga ku qabooji rabbiyo.
Mute kale, mute.